Caabudaan.
Ma Boqor Buurmadow isagii baa banaanka yaaleen. Midda kale, Habar Jeclo waad khiyaamayseen, hubkiina waad ka ururseen, colaadiina waa uga baxdeen, nabadiina waa uga baxdeen.
Ha eg walaal anagu waxaanu
Idinka Habar Jeclo khiyaameeyey oo hees ku khiyaameeyey.
War Habar Jecla ani ninka Habar Jecla markuu arko anigu way dhunkadaa. Wallah xabadii Dhulbaantaad naga istaajisay buu dhahdaa. Xabadii Dhulbaantaad naga istaajisay. Way seexdaan hadda, way gamaane, way seexdaanoo nabadgelyo ku seexdaan. 2 sano kulul baa soo maray oo mar Dhulbaanta halkan uu kaga soo boodi Boqor Dharkeyn.
Laakiin Cabdi oo haddeer wallaahi aniga madaxtooyada Somaliland waxa laygaga siiyey xabadii way bilaabanaysaa.
May wallahi
Habar Jecla waa ku bilaaban.
Horta wallahi dagaal, horta dagaal ma jiro. Darwiish dagaal wallahi u dhamaaday taana ku ogaa.
May Wallaahi wuxuu igu yahay habarwadaagay wuxuu ku jiraa dee habarwadaagay ma doonayo dowladda laga saare. Wallaahi wuxuu igu yihi dhanka Sanaag nabad baanu ka wadaa walaale, dhaqaaliya kastankii baanu u wareejinay, booyo biyaa baanu la dultaaganahay dabdamis, laakiin xaggiina biyo cadaabaha la isjiirayay dee istifaaca dee istifaaca iyo istifaaca dowladdu shaqayn maysa haddaan Habar Jecla xaaba laga dhigina wallaahi oo waana nin wadaada, beenna ma sheega.
May wallahi horta horta horta
Habar wadaagayn 10 jeer buu xashka tegey, waa wadaad.
May horta aniga horta Darwiish walaal Habar Jeclaatu waa reer ballaaran oo sheekh iyo shariif bale, laakiin horta anigu reerka Somaliland isku xidhan ee aada isku jecele, haddana isxidhiidhiye ee isku gurmaday, is caawiya waa reerka Habar Jecel Isaaq marka laga hadlayo. Haddana taageeradoodii iyo ismaqalkoodii iyo waxaasi ceel ma sameeyaan, ceel biya ma sameeyaan. Waa dad deegaanka Somaliland ay ka degan yihiin. Somaliland marka laga hadlayo, Habar Yunis iyo Habar Jecla ugu deegaana xun, iyagaana ugu af xun, ugu qaylo badan. Wallah runtaan kuu sheegaya, Isaaq marka laga hadlayo ama
Habar lamaan baa la isku yidhahda.
Ha, Somaliland marka laga hadlayo, reerka Habar Yunis la ka dhashay iyo reerka Habar Jeclaa waa reer miyi caadiya, labadoodaba dacas bay xidhayn, dhasaq dhasaq. Wallah ilaa waxay qaawan yihiin marka Berbera Sheekh laga baxo ilaa Oog bay qaawan yihiin iyo ilaa Sanaag.
Habar Jeclo soo xaq uma lahan inay Firdhiyo la heshiiyaan maadaama idinku la heshiiseen ma jeerteen?
Dee soo kan kule horta hadalkan aan idin leeyahay xaguud ka maraya. War Boqor Buur Madoobaa Somaliland dhexdeeda ka yidhi xildhibaanada Soomaaliya anaa saxeexa. Eeg.
Dee waa runtiisa, saasuu yidhi, anaa dhegeysta.
Eeg, anigoo 30 sano jiro oo Somaliland ku hoos dhashay oo calanka
Niini baa haysaba weliba niini Boqor Buur Madow daar haddaad codkiisa haysa.
Ha, anigoo Somaliland ku dhashay walaalo 30 jira, marka maanta Hargeysa iyo Burco iyo uu ka dhex idhaahdo inan yari oo isagu iscaleemasaaro dameer madow la idhaahdo, uu ka idhaahdo Somaliland anigaa xildhibaanada xusa ee Soomaaliya soo xula, laakiin Ciise Somaliland ma ogole ee kama qabsan karaan hadalkaas. Bal isqabadsiyaadu labada Ilaahay baan ku dhariyay.
Oo Garawaba soo tukii dani baanu madaxweynaha Soomaaliya ka dhigayna, xildhibaanadiina annaga u haynaa. Soo yidhi waa markii labaade.
Ee walaal meel kale hayla kici bal adigu Bal Darwiish hadalkan aynan fahnaa. Anigu dadku waxaan doonayaa Somalilander kaa fahansiiyo. War waxaan meeshaan ku dhoodhoobina ma beenba? Eg eeg markaad leedahay
Dee markaad qayishaana Somaliland baa noqotaan, markaa camiirka qabtaana Soomaaliya tihiin.
Deme walaal marka xaqiiqada ka hadlo, imka Boqor Madow wuxuu yidhi mataqaanaa Somaliland waxay sheegtaa ilaa Yoocada, sooma sheegto in ay Somaliland tahay ilaa xaggana Boosaaso sooma tirahdo Somaliland? Okay.
Anaga ku qaadanay Somaliland, timor Somaliland la yidhahdaa jira.
Haya, horta xuduudda Somaliland soo halkaa maaha hadda xuduudda Ingiriiska dee soo halkaa maaha haddana.
Ah, saasay tiraahdaa. Ayaan Majeerteeniya ku qaadsaynaa Majeerteeniya
Anaaba kuu Xuduudda Ingiriisku waa ilaa iyo Ceelaayo, Qow, Boosaaso eerboodkeeda, ilaa Weyle meesha la yidhahda Qardho ku taalla, ilaa iyo Cada oo Garowe ku taalla. Waa xuduudda Ingiriiska, dhulkii la odhan jiray Somaliland, ma garatay? Laakiin hadda waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Doona garab salaam.
De ha may horta wataan waan fahmaya dee idigaa jooga waan ogahay, laakiin bal waa saxe ninka Somalilanderka ee lagu soo koriyey dowladnimada iyo Somaliland waa Yoocada, dalku waa Somaliland lagu soo koriyey. Marka ninkaa dameer madow uu ka dhex idhaahdo anigaa Soomaaliya xildhibaanada soo xula, heedhe Dhulbahanta uu henjabo idhaahdo Dhulbahanta Somalilander idhaahdo anaa dhul idinka haysta. De walaal anigu meeshan qabiil baan arkaa daba Isaaq la idhahdee. De nin kasta Habar Jecla idinkuna ku biira baashi. War Dhulbahanta hoostaga, wallah Dhulbahanta iska hoostaga. Waxa weeyaan Dhulbahanta haydu xukumo, aniguna Habarmagaadan waanu goosanaa dhulkayga.
Adigana yaa ku xukumaya?
Anaga Cabdiraxmaan aan xukumay, anaga Habarmagaadan Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo afarteeda cawad.
Dee Cabdi ow aanba kuu sheegay, horta meeshan qabiilo inaabti layskuma hayo, ma garatay quruxow? Waxa laysku haya waa qadiyad iyo siyaasad iyo system. Dowladdii Siyaad Barre markaad rideen, waxaad Somaliland baad dhisateen. Annagoo dowladdii Siyaad Barre maanaan odhan dowladda Arood bay ahayd, Somalilandtina idinla duulin jirnay. Haddana dowladda Somaliland baanu isdilay, waqooyi bari baanu dhisanay. Xaq waxaan u leenahay waqooyi bari inta nala degan ee reer Shixisi xaq inay systemka waqooyi bari ka qayb noqoto.
Ceebna maaha, cayna maaha.
Taas walaal, taas idiga ku xidhan tahay.
Aan Okaadi, annaguba shalay baanu Somaliland qayb ka ahayn. Marka wax ceeb iyo waxay toonu meeshan cid qolo qolo nicibi ma jirto, cid cid isir nicibi ma jirto. Siyaasadaha la isku hayaa. Maanta hadduu Cira yidhi Habar Yoonis baa nabad u raadinaya oo dhaqaale u raadinaya oo Ceergaabo kastan uga furaya nabad noogel, Habar Jeclana dab baan gelinaya, dhaqaalahoodii kastabadoodiina waan xidhaya iyo laamigii dheeraa, wiilashoodiina dagaal baan gelinaya, xabad baan gelinaya. Dee maayar Muraad ba caqli buu leeyahay, waa ka yidhi Firdhiyaan la heshiinaynaa. Arrintaana way ku saxan yihiin. Maayar Muraad xaq buu leeyahay inuu Firdhiye la heshiiyo oo reerkiisa wax u sheego oo Waqooyi Bari uu ka mid noqdo oo xaquuqdiisa iyo xaqiisa soo raadsado, wadadiisana furto. Waa wax saxa. Habar Jecla ceeb iyo caytoona kuma aha, waana ka baxay.
Horta Darwiish, horta walaal, dee cidna idinku horta idii diidi mayso.
Ina Adeero, beenta iska daa. Madaxweynaha naban waxaas muu dhihin. Waxaad adigu qalbadaada ka rabto madaxweynaha ku naban deenada.
Waa Soomaali baa tahay.
Adigu yaa tahay emay quruxe?
Xagee lagu soo beriya meesha saxaraha maxaa yeelay?
Maya, adigu su-aal baa ku weydiiyey, yaa tahay? Dadka qof kulo yaa tahay, yaa tahay baa ku su-aal baa ku weydiiyey.
Tan kale Isaaqa kala guraysa walaal.
Walaal Yaa tahay walaal quruxey emay?
Isaaq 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 walaal.
Emay jacay. Isaaq ma naqaaniyo Daarooda, waxa waa magacyo duude. Yaa tahay walaal sirfa?
Waxaanaas kala gurguraysa shaqadaada ma iska daa walaal. Meel saxaraho yeerigo-aanaas ku nooshahay.
Walaal walaal idhegeyso. Walaal, ha igu dul suuroona, ha igu dul qiiroonay, dhegeyso.
Yaa naga aamuda Isaaqa kala gurguray.
Dhegeyso bal, su-aal baa ku weydiiyey. Wax Isaaq la yiraahdo ma aqaan, maxaa la baqaysaa? Wuxuu dhegeyso, Isaaq iyo Daarood iyo waxaas waa iska qiiro. Aduu meeda qabiil ahayn? Qabiilka hooyada aabaha ma garanaysa ciday yihiin?
Saaq iyo Daarood baa innaga hooyadooda wasdee wax ka hadal.
Maya, qiirada ma jecliya, qiirada durbaan baan taalo hobaalaye, waa qiira waxaas. Daarood baan ahay iyo Isaaq baan ahay iyo waxaas waa iska qiire, hay qiiroone. Waxa baan ku su-aalayaa ee ciddaa tahay ii sheeg. Haddaadan garanayn ciddaa tahayna, fadlan shaashadda iisoo garaac, hoosna ii tahay. Khayr Allah ku siiyo. Soo dhawow Nino, Nino. Ayba carartayba gabadha. Niniyo, soo dhawow jacayl. Anuma qiiraan u baahanay Daarood iyo Isaaq.
Walaalay, waa team Istaahil noo dambaysa UK.
Ha sii daa u garaad.
Waa team Istaahil weeye, team Istaahil weeye. Maxaa aduu ka warwareysanaysaa horta UK? Aduu wax ka hadal jecel baan u maa waa la iska tuuraa. Team Istaahil weeye dadka GB bay noqotaa account sida Waayahay.
Maya, waa qof walba waan dhegeystaaye ku soco. Iyadoo iska carartay.
Waayahay, muud wax yar ii gal, muudka wax yar ii gal. Cabdiweli, muud gal. War horta meeshan muud gal. Cabdiweli muu ahaa dadkan iska soo qabanaya maxay ahaa? Yaa ilaahay. Waayahay, horta waxa weeye meeshan waxaa loo faha arrimahan hadda ka socda Sanaag iyo arrimaha hadda la isku hayo oo maalin walba su-aalaha la weydiinayo oo social media lala qaylinayo oo dadkii madaxa ku xanuunay oo ware anaaba soo fahmayo. Dadna waa dad nolol raba inay noolaadaan doonaya oo dadka hadduu ilaa ku roon yahay deegaanka iyo meesha ay degan yihiin yacni u samaysan inay dadka la noolaadaan keliya bis inay noolaadaan bay doonayaan. Qadiyad ma rabaan, siyaasado ma rabaan, inay noolaadaan, cunaan, cabaan, hadduu ilaa ku roon yahay socdaan dad doonaya iyo dad hadduu ilaa ku roon yahay qadiyad iyo siyaasado iyo mansab iyo Soomaaliya dhexdeeda inay wax ka wada noqdaan iyo balaayo isku hirdinaysa baa horta waxa weeye meesha ku wada nool dadka. Marka waxa weeye aad ku wareerteen oo maalin walba aad dee su'aalaha raaxada oga qaadeen, waxa weeye dadka waa dad inay noolaadaan doonaya. Marka noloshooda u daaya, ha iska noolaadaan, ha bariisayaan, maalin walba meeshay aadayaan ha aadaan, nabadda ha ka shaqeeyaan. Anu qoladan Somaliland ama Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay shalay dadkii adduuliya ka horreeya Dhulbahantee Ceerigaabo dagaalka kula geli waaya, haddaad inaad nabad ka seexataan libax laas qoray hadalkuu dhahay ahaa ciidan baa laysla qorayaa. Dee ciidanka waxay dee ku tarayaan anu ama ay u qabanayaan hadda anu ma garanayo.
Ina boqoray ugaasad soo dhow.
Inan boqoray soo dhow. Anu ma garanayo marka waxay u qabanayaan. Marka waxa weeye marka laba kelimad baan hadalkeyga kusoo abjarayaa, ma raba inaan ku dheeraado. Horta waxa weeye meesha loo yaqaano Puntland waxaan aqrinayay war u dambeyn mar dhoweyd ahaayo oo lasoo dhigayo wasaaradahoodii intay ma aqaana bari inaad la socotaan, xitaa dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay baa la leeyahay. Waxaa isdagaalay wasaaraddii kalluumaysiga iyo wasaaraddii dakhliga isdagaasha, ayagoo isku dagaalaya hadduu la akoorayaan budget iyo khayraadkii iyo wixii maaragtay laisdhex marinayay. Horta meel
Wasaaradda kalluumaysiga Puntland nin Dhulbahantaa baa joogay, ma wasiirkeeni baa wax loo geystay?
War ma ahane, shaqaalihii baa isku dagaalay, dhegeyso.
Marka agaasimihii wasaaradda marka cabanaya wuxuu leeyahay wasaaradda dakhligiibaa canshuur waxay qaadanaysaa aan hadduu ilaa ku roon yahay loogu talagalin, budgetkii way naga xireen, meeshii dagaal baa ka dhacay oo waa laisku dilay. Marka horta waxa weeye dad maamul sidaas wuxuu dabada ka riixayo oo dhinacaa naga xigo oo la xaalufiyey oo kuraas lagu doonayo oo bridge oo beri ka maalin lagu raadinayo kuraas fuusa ay ku riixayaan reer raba inay noolaadaan oo la dhaha war annagu nabadna nololna idima siin karno, budgetna idima siin karno, deegaankiinana wax idinkuma tari karno, walaalayaalo la aada waxa aad noloshan iyo naftan waxa aad la cararaysaan la aada Somaliland iyo halkaa la aada baad waxa weeye ku dhegan tihiin oo aad maalin walba su'aalo raaxada kaga qaadeen. Horta intaasaa ka dhahaya. Marka waxa weeye hal talana waa idinkaga tegayaa: dadka ha isku qaadina. Dadka waxa weeye ma sinna. Dad wanaagsan oo raba inay hadduu la koron yahay qadiyad yeeshaan baa jira, laakiin dadka xun baa ka badan. Reerkanna waxay u jabeen hadduu la kora horgaladoodii bay u jabeen. Horgaladoodii baa awood leh, horgaladoodii baa noloshii iyo naftii iyo kuraastii yaray haysteen raba inay inta kaloo ay noolaato oo nabadda iyo nolosha doonaysa hadduu ilaa kora ku gumaynaysa.
Reerku waa kuwe?
Marka nin kursi joog Maya, waa iska garanaysaa.
Reero badan baa meesha saaran.
Marka almuhiim
Afku balaadis ma Cumar Maxamuud ba ma Habar Jeclaa, ma Buur Madowba, ma suldaankii Warsangeliga waa kuwa?
maya maya Maya, reerka boqortooyada saldanate weeye, saltanate, okay.
Saldanadu walaal nabad gogosha loo fidiyey saddex teendhaa Ceergaaba looga dhisay.
Marka halkan intaasan intaas intaasaan Kaga tegaya.
Suldaanka iyo waftiguu hogaaminayana Ceergaabay tegayaan beri maasaa dambe. Cirana wuu tegayaa, nabadii way qaateen.
Doonna soo dhaweey. Intaasaan kaga tegaya, intaasaan kaga tegaya.
Haa, marka wax kale ma haysaa?
Haddaba gelin UK, kadaa kadaa kadaa, haddaba gelin, haddaba gelin, haddaba gelin.
War heeda UK ii waran, maxaa cusub maanta haysaa?
UK niini maa soo qabatid codadka haynoo shido maayar muraad iyo
Hore su'aal baan weydiinayaa,
Dee warba ku haya ina boqora kaa dabageeyo.
Odagan wax ka ballaariya ma weydan ciyaar suuqa oo isna ka
Ina boqoray ugaasad salaan sare, su-aal ma ku weydiiyaa quruxdaydii?
Ina boqoray hartigii gogol baa loo fidiyey maanta, saddex mag afar mag baa la kala qaatay.
Weydii. Hartigeeda inaad harti meesha may jooge dadka sheegsheeg.
Dee Warsangeligii saldanadii soo jireenka.
Haadee hayeen.
Saldanadii afar mag baa la kala qaatay 7 sano ka hor. Warsangeligii Muuse Ismaaciil isdilay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah.
7 sano ka hor.
Hadda waxaa la yidhi Galmudug baa heshiis la gasheen, maxaa ka
Haa, may aniga hadda Galmudug caleemasaarku imanaya, waxaan cilaaqaad
Maya, waxaan sheegayaa heshiis, waxaan ku iri isdhexgal iyo saaxiibtinimo.
Cilaaqaad baanu samaysanay. Aan ku dhamaystiro. Suldaankii waftigii hogaaminaya waxay gaarayaan degmada Ceerigaabo.
Haye.
Cirana wuu imanayaa. Marka nabadda nala soo qaaday. Marka suldaanku baabuur badan buu yiri jidka aan kusii maraan u baahanaya, 30 gaari oo tiknika baa la sugaya, wuu imanaya, ma garata?
Su-aal baa ku weydiinaya, halka inoo dhigo heshiiska waxay iga sheekeysaan Galmudug iyo Waqooyi Bari ay galeen.
Anaa kaaga sheekaynaya.
Su-aasha iweydii inaadeer, iweydii.
Mee su-aasha waaba kaa daayay, waxaan ugaasada meeshan kuma fiicnay lagu weydiiyo.
Maya, iweydii. Ma meeli baad joogtay xabadda ka ridayay?
Kor baa kaaga qaada, hore u soco qalbi.
Maya.
Waxa weeyaan
Dee horta darwiishada isku waxa u malaynaya meelaha dawaad ogeed meelaha waa meelaha saldhigayga uu ahaa. Maalin dhood ba xabad yar layga soo turtuuray, waan tegay oo aniguna baroona kasoo ririday, horaanaas uga soo cararay, kuma dhex milmin.
Mee waa saxa. Keliya ta waxaan ku odhanayaa ma taqaanaa? Haddaan qoryihii waaweynaa meesha joogina wax kaa soo gaadhin, dee xabadaha yarar ee aakaha iyo baastoolada iyo
May, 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 abayo, waa kuwii, waa kuwii.
Waxaa la iskuma ceebeeyo.
May, wallahi waa waaweynkii weeye, waa berigii, waa kuwii hal xabaa ka maqan bes.
Haddaan qori weyn kugu soo dhicin ina boqoray laandheeraatay, hore u soco, anu mar walba Raba.
Haye. Horta su-aal bayna weydiinayaa. Su-aasha waxa weeye, horta walaale, Puntland waxay wadaa bayna iga dabageenayaa. Puntland waxay wadaa aan ku qodqodo, aan ku farageliyo, laakiinse adigu hadday farageliso waan oynayaa. Maanta qol baa lasoo furtay, waa la baroortay, waxaa layidhi dadka reer Puntland oo iskeen hordhigaya oo habeen bayna baacsanaya, iyayna u jawaabin, muudka aynu ka gallo, cadowgeena waa Waqooyi Bari, cadowgeena baacsanaynaa. Mar dambe tan waqtigeena ku lumina dadkan reer Puntland dhexdeena ah aynu joojino. Dadkaas waxaan kuleeyahay jaanis baa laynaga helay ina TikTok ba iska maanta oohin baa horta ka dhacday iyo baroor iyo waa la neceb yahay.
Ma tacsidii baa bilaabatay?
Tacsidaa bilaabatay. Horta anigu waa u sheegay, qolal badanna waan ka idhi, haddaa inuka farafaraynta Waqooyi Bari ka daysaan, iyadu way inaga daynaysaa. Waxaa dhacday in adeeray inay yidhaahdeen waqooyi, niman Waqooyi Bari matalaya oo ah ii sheeg Dhulbahanta ah baa Puntland ka tirsan oo ee Garowa ku haystaan. Nimanka markay soo eriyaan De wixii xadguduba aad samaysaan, de walaale, waxaan oranaynaa dareero waqooyi bariyo waa naga adkaatee, naga wareega. Laakiinse guryaha niman ku haysanaynaa oo halkaas dadka noo caynayaan oo waxay doonaan bay noo samaynayaan. Annagana haddii wax yar la farageliyo waan ooyeynaa. Horta laiskuma helo, waa kow. Tan labaad oo kaleeto, heshiiska anigu waa soo dhaweynaya Galmudug. Galmudug waa dad Soomaaliyeed weeye. Tikada Hobyo ay haystaan, maal gashada tikada. Waxaan ku leeyahay, ii sheeg, halkaas ku biira. Waxaan iyo harhartigan iyo Puntlandan iyo dhuruqdhuruqdan iyo marna Xamar waan ku eri u duula, marna Galmudugtiina ka duula.
Ina boqoray, hortaan update kaa dhigo, aad si fiican u dul istaagtid ugaas.
Iga dhig, iga dhig, iga dhig.
Horta waqooyi bari iyo Puntland ma heshiina, waa mataano, ma garan?
Waa saxaye.
Heshiisku waa wax warqad lagu galay oo dee anytime markii la doono laga noqon karo.
Waa mataano caadiyaba.
Waa mataano waqooyi, maamulka waqooyi bari iyo maamulka Galmudug, ma garatay?
Haye.
Sababtay mataanaha ku yihiinna waan kuu sheegay. Waqooyi bari waxa degan dee waa Daarood.